Nasab fiican iga laandheeraysana lasoo helaa. Labada dhinac dadka zuuyaasha sameeyaa ka dhashay.
Waxa waaye hadda aad iyo aad gacan bira lagu qaban doonaa howshaa socoto. Berri waxa waaye magaalada Kuala Lumpur waxaa soo gaari doono dad ka socdo mataqaana u dhalatay Sundus ayaan leh. Sundusna dadkaas waxba kama ogo, Jabrana waxba kama ogo, dad badan waxba kama ogo. Anaa idin sheego, magacooda idinma sheegaye. Dad social media isticmaalo oo laakiin caan ma aha. Waxa waaye Cumar Maxamuud waa fadhiisteen, waa tashteen. Midkan oo ciddeeda ka dhalatay social media Daahir Diniyo iyo cid kala tashatay, cid wax u sheegtana ma jirto. Howsha waa lagu dhaqaaqay. Waxa waaye Malaysia u socdaan. Markii howshaas Malaysia la galo, kiiska markii la galo oo waxa waaye dacwadii wixii la furo, howsha ay socoto, Sundusaa loo wici doonaa, Kuala Lumpur bay aadi doontaa. Horta sharcigaas Saxaaf waa loo mari doonaa. Talabaadna waalidkiis waa kuwana. Waxa waaye ayagana saldhigga degmada Shibisa loogu wici doonaa, reportia laga qori doonaa. Macnaha Soomaaliya iyo Malaysiaba waxa waaye sharciga qaanuunka loo mari doonaa ninka la yihahdo Saxaaf. Saas rabaa inaad ku faahiyo. Nimankaana Jabre iyo kuwa fashiliyi waaye Sundus xali toole, Jabre iyo Habi iyo Zaki xali toole ceeb iyo fashilay macnaha ku dhacay. Siday Soomaali ugu kaceen iyo gabadha siday ugu jibiyeen ismanaha, taasna waa idin faahi doonaa. Tiim aad aad u jecsanaa gabadha helay, mataqaana waxba iska celin karin, taasna waa idin faahi doonaa. Walaalayaal, waxa waaye ninkan gacan bira lagu qaban doonaa. Wax wiig iyo maanta iyo berri ma ahan, waa sugaysiin. Ninka halla shariifka waay. Ani waxaa idin sheego waa ka seexanaysiin, waa ogtiin muuqaaladeeda waa aragtay soo maa. Waalidkiisa aabihiis hooyada ninka keena aniga waay. Social media cid keentay ma jirto oo aniga ahayn. Haddana waa kaasa, aabihiis iyo hooyadiis waay. Saxaaf waay, waa nin dhalad oo bagadi ah. Waa idin sheegi doonaa mataqaanaa hooyadiis waxa waay abtaashiisa muwalid waay odayga, laakiin bagadi waay. Bagadi dad badan waxaa laga yaabaa inay fahmaynin. Bagadi, walaalayaal, waxa waay qabiil Raxaweyn waxay ka yihiin Digil, Digil waxay ka yihiin bagadi. Marka bagadiga iyo mataqaanaa galadiga waxa waaye waa soo dhasheen, waxay wada degan yihiin Afgoy, wada degan yihiin dadka Afgoy iskale waay. Mataqaanaa odayga ciddaas horta kasoo jeedaa. Mataqaanaa hooyadiisna waa tanaa. Waxa waaye odayga waxaa la dhahaa Saciid Axmed Yaslam, maamadana waxaa la dhahaa mataqaanaa Zaar waataan sheegay Xuseen Saalim. Labadooda waxay degan yihiin, caanna waay, Shibis caanay ka yihiin. Balaad u fiirso, Shibis caanay ka yihiin. Sir badan waa soo wadaa. Shibis caanay ka yihiin. Waxay degan yihiin degmada Shibis, gaar ahaan suuqa Bilaaji Carab. Suuqa Bilaaji markaad taagan tahay dhinacan bidixda, macnaha jidka koowaad, jidka labaad, waxaa degan cid la dhahayo Mashajaare. Caan waay, Carab waay. Ilmahooda qaar hadda joogo, qaarna waa dibadda joogaan. Mashajaare Allah caan waay. Mashajaare waxaa ku dhegan reer Baagaleeti. Reer Baagaleeti yaa waay? Odaygan waay. Aad u fiirso, macnaha nin dhuumanaya horta Saxaaf ma aha, aabihiis hooyadiisna aan ka dhuumi karin waay, oo wax kale aan sheegi karin waay. Reer Baagaleeti caan waay. Degmada Shibis, xaaf suuqa Bilaaji Carab, guriga koowaad, guriga labaad waay. Guriga koowaad waxaa degan Mashajaare cid la dhahay, caan waay, waa la yaqaanaa. Labadaasaa suuqaas xaafadda Bilaaji Carab markii la joogo, labadan Saxaaf ciddiisa ciddaasaa uga caansamo, Mashajaare iyo reer Baagaleeti caan waay, aad iyo aad loo yaqaanaa. Marka odaygan Saxaaf waa isku dhexeen, aabihiis waa isku dhexeen 2009-ka, 2010-kii. Wuxuu dhahay Arsenal uga shakiyey wiilkiisa. Wuxuu dhahay waa ku dacweynaa. Saldhiguu tagay, booliska report. Maamada xanaaqday, odayga ku xanaaqday, ay tiri fur haddaa wiilkayga aad dacweynaysid. Meeshaasa buuq ka dhacay. Waa sababta keen Saxaaf in bax la dhaho, looga shakiyay in hata la dilo. Waxa waaye oo Yemen usoo aadiyey, asiga laba kale waliis Yemen ay soo aadiyey. Yemen soo joogo adna u xaraysay, macnaha muxuu ahaa viisa usoo samaysay. Saasoo Saxaaf Yemen kaga soo baxay, wuxuu kusoo aaday tos Malaysia u aaday. Wallahi bilaana badi sheegay, waa taariikhda saxda waay. Marka horta ninka waa kanaa, odayga waa kanaa. Odaygan reporti hadda kahor ka diyaariyey, laba reporti ka diyaariyey wiilkiisa. Taqaanaa reportiga saldhigga Shibis waa yaallaa. Reportigaas aa la qaadaa, labadan loo wacaa, waa la wareysanaa. Maamadii odayga Allah xafida, cid dhibaataynaysa ma jirto. Saxaaf wiilkiisa maanta Xamar uu joogaa, degmada Shibis iskool ka dhigtaa. Ashraf aa la dhahaa, 15, 16 jiro hadda gelooya. Cid dhibaataynaysa ma jirto. Fiir, maxaa yeele wiilka dhibaato ma geysan, labadan waalid dhibaato ma geysan. Baad u fiirso, laakiin reportiga laga diyaarinaa, maadaama ayaga wiilkooda ayaga dhaleen oo wiilkoodana dhibka laga soo sheeganayo. Taas ma fahanteen? Reportigaasoo loo maraa sharciga, dastuurka, qaanuunka dalka Soomaaliya, gobolka Banaadir aa loo mari doonaa. Report karna waa la diyaarinaa, waana lagu wargelinaa aabihiis hooyadiis, waa lagu wargelinaa wiilkan dhibaatadu geystay. Waxa waaye tan waxa waaye aabihiis hooyadiis waay. Waxaa soo haray mataqaanaa arrinta Malaysia. Hadda Cumar Maxamuud markay Malaysia imaadaan, waxa waaye dacwaday furayaan. Saxaaf waxaa yaallo laba kiisaa ka yaallo oo micnaha oo xabsi ku galay, nina isdagaaleen oo gacan Saxaaf gacana laga jibiyey, asagan waxbuu ku dhuftay la dhahay, waxbuu ku dhuftay, ma aqaan. Ninka waa la xiray, reer Malaysia dhan waa ogyihiin. Marka labaadna waa markii labaad kii baalkii la cunayo lagu qabtay, asagana waa la xiray. Labadaas maraa la xiray. Marka saddexaadna waxa waaye mar oo xaaskiisu gacan u qaaday adno, laakiin adna kadib way iska cafisay oo kiiska waxa waaye waa la tirtiray. Amiirina dacway ka gudbisay, dad kalena dacway ka gudbiyeen. Macnaha ninkan waa Computerka wuxuu ku jiraa inuu ninkan yahay nin dambiile ah. Wallahi bilatana inaa beedi sheegay saxaaf. Marka kiiskaasaa loo mari doonaa. Cumar Maxamuud waa qabiilka ugu lacagta badan waay Majeerta markay noqoto. Cumar Maxamuud dhedhel sida loo aarsada waa yaqaanaan. Waalidkan lama dhibaataynaayo, ilmihiisna lama dhibaataynaayo, asagaa gacan bir lagu qabana. Taas Shariifka maanta inay xaqiijinayo. Laakiin Soomaalida waxa waaye mugtaa waxay rabaan maanta iyo berri ha degdegina. Meeshaan sharcigaa jiro, Malaysia sharcigaa ka jiro, Muqdishona dowladda Soomaaliya joogto. Odayga habartan saldhigaa loogu wici doonaa degmada Shibis, riboortigaasna waa la qori doonaa. Riboortiga hore oo 2009-ka oday ka qorana waa la isku fiirinaa. Maleesiyana kiisaskiisa yaallo oo dembiyadu ka galay, xabsiga uu ku jiray, iyo kiiskan kale oo Sundus ah lagu qaadi doonaa. Majeerteen Cumar Maxamuud waxay wacad ku mareen 165,000 gabadhooda ninka ka oysii, gabadhooda ninay tiri 12,000 oo dollara iga haysataa, wixii dhan waa ku cafiyey walaalow idhaaf, weli la daba socdo. Wacad Majeerteen xalay waxay ku mareen inay horta gacan biri ku qabanayaan saxaaftaas. Shariifka idin dhahay waa ka seexanaysiin. Waxaa soo haray marka kuwan oo jilicsan, Zaki iyo Jabra. Walaalayaal, kuwan waa jilicsan yihiin, waxba iska micli karaan inay social media ka qayliyaan leewa bis. Ha xali toolena waa fashilmeen. Meesha laga raba gabadha, maadaama YouTube u furay, meesha laga raba inay gabadha xal u raadiyaan oo gabadha xalkooda raadiyaan, oo dhalinyaro waxaa jirta professional Majeerteen, Mareexaan, Ogaadeen, Isaaq, wallahi khatar wallahi. War meeshaan adduunka waa ilbaxay. Daahir wuxuu sameynaya wax 10 sano ka hor waay. Waxaan ku dhahay wallahi hal sac gudaheeda lagu soo celi karaa, videoda lagu soo celi karaa oo ka saaray report copyrightka laga qaadi karaa. Waxaan aqoon ay u baahan tahay. Dhalinyaraa jirta aqoon u leh, dhalinyaradaas inay raadiyaan soo lama rabin. Xalka si lagu heli lahaa gabadhan in waxeeda loo soo celiyo, uusan ninkaa mar dambe copyright ku qaban soo lama rabin. Waaba soo galayaanbo ha waaga cusub report ku dhahay. Wallahi bilaa talaa inaa been kushin labadan xal hadda ag joogi lahaa, anuu taystay lahaa inaa been kushin naga fadhiisaan dhihi lahaa, wax aa ogtay male, aad iyo aad u jilicsantiin aan dhihi lahaa. Marka waxa waa horta labadan nin, labada nin oo fashilisay gabadha maskiinta Sundus waaye. Taqaanaa Jabra, aniga waa saaxiibkay waay, waa inta dabartiisa waa dadaal, laakiin xal toolaan ka hadlaynaa. Asagii Zaka waa fashilmeen, waxna iska micli karaan, waxna ma qaban karaan. Hawshan haddadaa gale Cumar Maxamuud aa ku dhaqaaqay, hawshan waa socotaa insha Allah tacaala, fisha bilooyinka soo socda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Nasab fiican iga laandheeraysana lasoo helaa. Labada dhinac dadka zuuyaasha sameeyaa ka dhashay. Marka waxaan leeyahay dadka qabiil ku socda oo isdejiya, isdejiya. Anigu reer qabiil miihi, weligay afkayga kama sheeganin. Ehelkayga ay igula dagaalaan, warniyo maa sheegatid waxaa tahay, ehelkayga ay igula dagaalaan. Marka anigu nin qabiil miihi haddaa, laakiin kiisaskaas gashiin shaarkaan siibanaa, mid madow aan wataa lasoo baxa, aakhiraan idin diraa, ogtiin manaxa. Marka wixii caddayn ah, Daahirow, waxaan habeen dambe 11-ka TikTokeygaan kasoo gali doonaa. Wixii caddayna bartaasaan soo dhigayaa. Soomaali ha aragto in talent uu yahay oohinta, Soomaali ha aragto in
Ninka oo gurigale waa la heli karaa, yacni naagta markay nala socotay kaamirada waa la heli karaa, yacni naagta lambarkeeda waa la baari karaa, waa haysaan akoonkeeda, sawirkeeda, meeshay basaboorka ay kasoo koobiyeysay, yani basaboor markii lambarka qaadanaysay basaboor ay dhigatay, waxyaalo badanaa la suubin karaa. Saxaaf aboo, ninkaas lacagteeda u baahanahay, asagaana saas ii galay aboo, aniga dadkaas ma aqoon, asagaa ii keenay, yani waxaa sameeyana ma kasaya aboo, dadkaas meelaa raacana ma garanaye. Yani aboo, wiilkaasna la hadal, yani xaaladaagaas iga taagantaa saxaafo, qof aadahayna ma haysti maanta ku tashanaayo, adaa kugu tashanaya aboo, tasaas ii caawin karta ii caawiya, ani qof kalo maanta ii caawin kara ma laha lacagtaas.
Jooji, jooji, jooji. Marka habeen dambe ka dhigo, habeen dambe ka dhigo wax dabashada.
Waa ugu xiray. Sundus ayaan animaa dhalay?
Maya.
Animaa qabo?
Maya.
Ilma adeer maa nahay?
Maya.
Isku qabiil maa nahay?
Maya.
Isku qabiil maa nahay?
Maya.
Sidee 2 sano anoo dhib ku hayo iigu dulqaadanaysa maxaaskayga?
Maku dulqaadan karto.
2 sano anoo dhacayo oo 50% iyo marna 20% ee sheegaysaa ka qaaday, see iigu dulqaadanaysa?
Adduunka casrigaa lasoo dulqaato. Midda kale, wayba soo gashay fiisyaasha, intay ka bedeli kartaa oo iskaa tuuri kartaa.
Hadda shan qofood oo Sundus ayaan la ku heebaa YouTubadooda haya. Shan qofood ya.
Haye.
Wiil ka mid ah habeen hore live la soo saaray. Waxaa la rabay horta, waxaa la yidhi, moogtahay Saxaaf gurigiisa ugu dharbaaxay horta, moogtahay?
Idin waa ku dhehe.
Ah, live laga dhahay Saxaaf gurigiisa ugu dharbaaxay.
Maleesi Ma la taabo kare, Maleesi ma lasku taabo kare.
Wiil walaalkeeda aa la soo saaray oo Jableele jilicsanaa soo saaray wiil walaalkeed ah, in adeerkeeda waxaa la yiri.
Ugu jecele Jabre maxaa ku haysataanin? Gabadhiinii buu garab istaagaya, wuxuu leeyahay boqorad weeye, anay gadaasheeda ku jirtaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, boqorad weeye, anay gadaasheeda ku jirtaa buu leeyahay. Hadallo wuxuu ku hadlayaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, ani haddaan wax haysan lahaa, uqsum bilaahi, alibaxii ku garaaci lahaa. Boqorad weeye, anay gadaasheeda ku jirtaa, mid dhahaya ma leh. Intuu halkaa soo fadhiisto, boqorad weeye, gadaasheeda ku jirtaa, mid dhahaya ma leh. Ilaah baa ku dhaartay kitaabka jaamaca, ilaah waday tahay Jabra iska dhaadhicis, iimaanka saadiqa iga qaad. Ilaah waday tahay Jabra waa is haynaa. I know Jabra waa dadka cuqdada badan. Jabra waa dadka cuqdada badan weeye oo lafaha cuqdadu ka gasho. Laakiin bal fiiri ereyga uu adeegsanaya gabar ina adeertiisa, garabkayga ku jirtaa, dhabarkayga ku jirtaa buu ku leeyahay. Adna halkaan intaa soo fadhiisatid baa leedaha, aniga may maqlaysaa? Haa, gabadhan waa gabar Cumar Maxamuud. Haye, caqli wuxuu ka yaqaanaa Cumar Maxamuud baa taa. Waxaa ugu dambeysay maalinkii loo sheegay inuu Cumar Maxamuud yahay. Xis waxaa ugu dambeeyey maalintuu maqlay in Cumar Maxamuud qabiil la dhaho uu yahay. Aniga may maqlaysa? Haa, Cumar Maxamuud baa lay dhahaa. Yaa ku yiri gabadhayda ka hadal? Yaa ku yiri? Hadda waa barooranaysaa. Caqli iyo xis iyo maan iyo kale ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reabtigay waa another level. Haddaa runta u sheegtidna waa cuqdadaysan taha. Ereyga keliya ay adeegsadaan ma taqaaniin markaa rabto inay runta markay ogaadaan? Ereyga keliya oo ay adeegsadaan ma taqaaniin markay runta ogaadaan, wax walba ogaadaan? Waa imjo yaryara. Ma taqaanid miyaa? Waa imjo yaryara, cuqdad baa ka buuxda, horumarkeena ma jecla. Haa, adduunka anaga noo necabye. Maxaa lagaa nabcaanaya haysataa? Maxaa haysataa lagaa nabcaanaya? What do you have it? You don't have anything. You don't have any damiir ma lihid. You don't have. Runta haddii lagu sheegana damiir maba lihaanaysidba, because maantay aniga waaba quusan lahaaba. Fiiri, Daahirdiini waa nin ree Khalaf ah, Sundusna waa nin ree, waa naag ree Khalaf ah. Ninka Daahir maanta u jabinaya oo u salaxaya oo wax walba u keenaya oo codadka u keenaya oo wax walba u keenayana, cid ka hadlaysa male, cid soo hadal qaadaysa male. Ninka codadka u keenaya, wax walba u salaxaya, waa nin reer Khalafa, waa laandheera, laandheera dhalay. Qolka Daahir Calasow buu ka laalaadaa. Ilaahayow, runta runsheeg waa ceeb sheeg, meeshaas muu ka ahaado. Bal fiiri, nina waxaa lagu haystaa, maxaa Sundus u garab istaagan tahay? Maxaa Sundus kaa galay? Kii la dhashayna waxaa la leeyahay lama arko, cid aragta ma leh. Kii la dhashay oo Daahir u salaxaya, codadka u keenaya, u shaqaynayana looma jeedo. Midna waxaa lagu haystaa, war maxaa Sundus u garab istaagantahay? Bal Ilaahay idinku dhaarshaye, ma wax lagu hadlabaa? Ma wax caqligaaga geli kara ah? Ma waxa oo dad bili-aadan ay soo dul fariisan karaanba? Ilaaha idinku dhaarshaye, Ilaahay waa xaqsoore, Ilaahay waa xaqsoore. Gabadheena yaa ku yiri ka hadal? Waryaa, annaga gabadheena annakaa dhalnay. Maxaa dhasho haysataa? Maxaa haysataa dhasha haysataa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka jaamaca oo iimaanka saadiqa iga qaad, Jabre nin ka laandheeraysan oo ka dhiig badan TikToka ma joogo oo magaca Majeerteen sheegta. Nin ka dhiig badan oo magaca Majeerteen sheegta inuusan jirin, uqsima bilaahi. Waxay rabtaa igu ahaada, saa rabtaan u qaata, cuqdad u qaata. Kole haddaad leedihiin way cuqdadaysantaha, waa Majeerteen yaryara. Caqli kale iyo xisaab kale ma jirto, caqli kale ma jiro, hadal kale ma jiro. Laakiin Ilaahu isamaystay baa ku dhaartay, noolo ka nasabsan, noolo ka laandheeraysan, noolo ka xayisan oo TikToka soo gala oo Jabre wallaahi ka laandheeraysan inuusan jirin. Jabra lagama yaabo si kasta xitaa haddaa u caydid inuusu ina gumeednimaa kuu caayo. Lagama yaabo, lagama yaabo inuu kula inaad ka badbadatid mooyaane. Lagama yaabo inuu Jabra intuu meel kuu safraysta dhilla waa sharmuta ku dhaho. Ilaah baa ku dhaartay, lagama yaabo inuu si lafaga ah kuu caayo, lagama yaabo. Inta keli a u quuri weyseen wiilka yarka ah oo ina adeerkiina oo maanta Afrika jooga oo bahalka jooga oo iska xifaaltamaya oo dadkiisa la xifaaltamaya oo wuxuu raba samaysanaya oo meeshii raba ka dhacayana, waa intaa keliya, intaa keliya. Adna halkan waxaa ku haysaa faan cidlo ah, adiguna inta waxaa ku haysaa faan cidlo ah. Haye, Daahirdiinu kuma muuqdo, kuwa qolalka u sharaxaya kuma muuqdaan, kuwa la shaqaysanaya. Anu Daahir Calasow, I know who is Daahir Calasow.
Qofa uga baahanaya inuu ii sharaxa ma lahan, because Daahir Calasow maanta hadaa wuu kusoo wacayaa, waa iswacaysaan, wuxuu ku leeyahay: "Saaxib, dhiil baa kuu hayaa." Haye, caawa meeshaasaa ka dagaal tegaynaa. Haye, idinku waxaa ma ogdiin, daaqadaa isaga saaran tihiin. Dadkan TikTok private bay kusoo wada hadlaan. Saaxiib, waxaa lagu leeyahay: "Soo nin reer Khalafa ma tihid? Haa, kaala qolka ii sharax. Naagta la haysta sooyay tahay? Waa naag reer Khalafa." Saaxiib, sidaas dadku aysan ataag badan aan u yeelan oo wax badan aan u yeelan, kaala qolka iisoo sharax baa lagu leeyahay. Haye, Sundus maxay ku qalbi jabaysaa marka lagu dhaho Daahirdiini waa nin reer Khalafa ah, ninka meesha u saaran waa nin reer Khalafa ah? Bay leedahay ninka ina adeerkaaya, ninka ku caynaya, daaqada u saaran oo saa kuu bahdilaya, waba niya jabasaa. Saasay ku niya jabasaaba, saasay ku niya jabasaa. Daahir Calasow wax kale uma kaxaysanaya. Daahirdiini iyo waxaan u wada shaqaynaya iyo qofkii fahansan baa fahansan, kii kalena cid wax u sheegaysaanba jirinba meeshaan, kii kalena cid wax u sheegaysaan jirinba, kii fahansana wuu fahansan yaha. Marka cunuga yarka ah oo xariiftamaya oo alla anigaye, alla nasiib badanaa, wallaahi bilaahi tallaa, dadku kala nasiib badan, wallaahi oo bilaahi tallaahi, uqsima bilaahi, ani jabraaba ku hay. Jabra hadaladiisa dareenkaagay kicinayaan, emotional baa ku noqonaysaa. Bal ma jiro nin intoo halkaa soo fadhiisa xataa magaca guud la wadaaga oo dhihi kara: "Adeer macaan, Sundus gadaasheeday ku jirtaa, kaala kala soo bax"? Ma jiro. Ninka keliya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lejan weeye cunuga yarkaa, lejan nasab ah weeye, nasab ah, wallaahi oo bilaa oo dun xariira leh. Laakiin gun baa tihiin, gun baa tihiin, mana taqaaniin qofka idin dilaya, qofka idin noolaynaya. Bal aniga sidee u arki karaa qof walaalkay ah, ila deegaan ah, beri isku baahan karno, ina adeerkay ah, ina cadow ka dhigto? See u arki karaa? No. Maalintay kugu foorta, maalintay ugu foorto, wallaahi waxaa samaynaysaan wax qurux badan ma aha. Laakiin I know meesha aad caqli xiskii waa hore iska fahan. Caqli xis ma jiro, caqaan cali xis ahayn Cumar Maxamuud baa loo socdaa ma jiro. Runsheeg waa ceeb sheeg, runsheeg waa ceeb sheeg. Caqli aan inta ahayn ma jiro. Eyga eygu dhala waana necab yahay, waa Majeertaan yaryare, cuqdad buu kusoo kora, cuqdad, cuqdad. Hadda waa cuqdad. Hadda yaa ku geliyey? Qaab nooceeya kuu gasha? Aniga cuqdad maxay kuu galaysa? Maxaa naga dhexeeya cuqdada ii gelinaysa? Ma jirto, waxaasoo dhan ma jiraan. Maxay tahay cuqdada aniga aan Cumar Maxamuud u qabi karo? Nothing, ma jirto. Qof isweydiinaya ma jirto. Maxaa maxoolaa iga dhacda? Waa may. Maxay tahay cuqdada aniga ii ka hayn karta? Maxay tahay cuqdada aniga? Ma jirto, qof isweydiinaya ma jiro. Waa lala wada kacayaa. Cuqdad Majeertaan buu qabaa, cuqdad emjaan yaryar uu qabaa. Hadduu rabaree hebel ma cunuga yarkaa iska daaya, cunuga yarkaa ha idinka nafiso, cunuga yarkaa adduunkiisa ha idinka raacdo, ammaanka ammaanku dhala siiya. Wallahi anigu jabra iskuma fiicnin, wallahi alcadiim, laakiin wallahi alcadiim erayadu adeegsanayo, I'm so emotionally baa ku noqdaa, emotionally caadi ah baa ku noqdaa, ina ooye wax yar baa ugu sigtaa. You know why? Because of waa qof aaminsan inuu qofka in adeerkiisa fiiri ah oo anytime ay heshiin kartaan oo wax badan oo saas big deal ah uusan idinku dhex jirin aa isku haysataaneen. Yaa intaa cayrsanaysaan oo energyga aa gelinaysaan, maa ninkan gabadhiina yarta ah akoonkiisa lagu wareejiyey iyo kii kasoo qaatay maa gelisaan? Ma waalwaalan tihiin? Ma xiskaa tihiin? Ma cuqdadu waxay idinkugu qurux badan tahay qofka idinla dhashay? Cuqdadu ma waxay idinkula qurux badan tahay oo yacni cuqdadu waxaaba ku raaxaysataaniin ama dadka wax ku haysataaniin markii qof idinla dhashay ay wax idinka galaan? No, wax fiican ma ahan. Ma aha inaa qofka keliya kula dhashay aa u xoog weynaatid, dadadada hadduu kelmad dhaho aa 19 20 kelmadood dhahdid. Kan kaasi xiga oo kaaga baahan hadalka, kaaga baahan ficilka, kaaga baahan energyga, kaaga baahan iska celinta, kaaga baahanna, markuu afka kula soo galo aad gadaal u dabcanaysid oo cararaysid oo dhahaysid: "Haa, waa wada degnaa, saan baa wada yeelnaa." Wallaahi waxaas wax qurux badan ma aha, oo bilaahi oo tallaahi wax qurux badan ma aha. Uqsimo bilaahi, abtayaashay baa tihiin Cumar Maxamuudow. Anigu wayna ogaha qof hadduu hadlo waxaad tirahdaan wuxuu cuqdadaysan yaha. Soomaali kale ma yaqaanaan moogtaha. Hadduu qof runta sheego, haa, matiiba ahaa, makiiba ahaa, wuu cuqdadaysan yaha, waa mj yaryare.
Way cuqdaysay, energy iyo xoog iyo faan intaasi ka raadiyaan, moogtaha iyo balaayaan ahaa. Haa, makiibaa hadlay? Haa, matiibaa hadashay? Haa, waa MJ Yaryare, cuqdad baa haysa. Waa MJ Yaryare. Qof shisheeyaa mala hadla, qof shisheeyaa wax ma kala galeen. Waa shimbir, waa masaakiin, waa mayeeraan. Taan kula dhashay oo kula ehelka ah, kula deegaanka ah, oo kula dhaqanka ah, oo kula bahalka ah, energyga ah u haysid, maa qofkaa shisheeyaha isaga celisid? Qofkaa shisheeyaha markaas hor fadhiisataan ama yeeraanka u eg tahay oo masaakiinka u eg tahay. Bal hadda Jibra muxuu idiin dhiba? Jabra maxaa ku haysataane? Jabra maxaa ku haysataaneen hadda? Runtaa Ilaahay baa.